بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaa idin wadaa walaalaha qaaliga ah qisas laga arkay dad walaalo la sixray iyo walaalaha qaaliga ah dhibaatooyinkii ay la kulmeen, siyaabihii loo sixray iyo sixirku wuxuu yahay walaalaha qaaliga ah, iyo sidoo kale daaweynta walaalaha qaaliga ah sixirka. Marka walaalaha qaaliga ah, waxyaalaha uu sababo qofka markii la sixro, siyaabaha la isku sixri karo ay tahay qofka inuu iska ilaaliyo, iyo difaacii iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan daaweyntii, laba intaba waa idin wada walaalaha qaaliga ka faa'iideysa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, leeg fara badan ku shuba si walaalo badan u gaar uga faa'iideysta. Walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Axbaabii, maanta dunida waxaa ka jira dad badan oo la kulmay dhibaatada ruuxiga ah ee shayaadiinta la isku adeegsada, ee sixiro leh, ee cudurrada ruuxiga waxyaalaha la dhaho walaalaha qaaliga leh. Dad baa caafimaadkoodii ku waayey, dad baa shaqooyinkoodii ku waayey, dad baa ku waayey deganaanshahoodii xataa aan wax yara deganaan karin ee ku waashay walaalaha qaaliga. Dad baa qoysaskoodii uu sababay jimanka iyo balaayada la isku adeegsanayo, dad baa xiriiradoodii ku waayey sixirka walaalaha qaaliga iyo xadgudubka jimanka laysku adeegsanayo. Sixirka walaalaha qaaliga waa heshiis dhex mara, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay, bini aadanka iyo walaalaha qaaliga shayaadiinta, dad suxaro ah oo macnihii ah walaalaha qaaliga bini aadan ah inay macnihii qof kale u tegayo, kadibna jiman iyo balaayo ay adeegsanayo. Subxaana Ilahi baa ka magangalnay. Sixirku marka waa wax ay macnihii sababi kara walaalaha qaaliga jiro, qofki inuu jirrado, sababi kara dhibaato nafsiya, qofka inuu waasho, maskaxiyan uu xanuunsado, sababi kara kala goyn qoys in la kala geeyo oo la kala furo dadka, ama la kala geeyo hooyii ilmaheedii, ama qoys nin iyo xaaskiisii, adig kala geyn qoys faamilada in lagu kala geeyo. Sidoo kale jacayl in lagu abuuro, qof inuu xaddhaaf qof u jeclaado ku waasho baa jacaylka, nacayb qofka in laba qof la kala fogeeyo nacayb baa loo adeegsadaa. Xanuuno in lagu rido qofka, xanuunada kala duwan noocyadooda kala duwan, qofka inuu maqalka beelo oo kale, inuu aragga beelo, xitaa dhimasho uu sababaa baliya walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala baan ka magangalnay. Marka sixirka walaalaha qaaliga muxuu yahay? Sixirka walaalaha qaaliga waa kaas waxyaalaha dhibaatooyinkaas sababa jimanka iyo macnihii maxaa sheegay bini aadanka. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoo kugu sheegay Suuratulbaqara sixirka kow inay jimanku dadka baran ayagoo ku fidnaynaya oo bini aadanka raba inay ku dhumiyaan. Way inoo dhaarteen walaalaha qaaliga bini aadanka, maxaa sheegay aabaheen Aadan markii la yidhaahday u sujuud Ibliis, wuxuu dhahay dhinac waliba waa kasoo geli doonaa, waa dhumin doonaa, wax waliba ku halaagi doonaa, ilaa cibaadaka minhum mukhlasiin ayuu dhahaa. Cibaadada addoomahaga wanaagsan maaha ee mukhlisiinta maahane, inta kale waa dhuminayaa buu dhahay walaalaha qaaliga. Marka dadkan shayaadiinta la shaqaysanaya, dadka waa dad uu yeeshay jibanka yeesheen walaalaha, ayago ay ku adeeganayaan jibanka, ayagana kusii adeegtaan walaalaha qaaliga. Ilaahay baa subxaana watacaala ka magangalnay. Marka waxaasi inuu wax weyn yahay Ilaahay baa Qur-aanka inuu kugu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala qisadii Nabi Muuse calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil, Fircoon, Ilahay wuxuu leeyahay wajaauu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen. Sixirka weyn culimada waxay dhahaan Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo sheegay waxa inuu wax weyn yahay, laakiin in laga baqo, laga gabado, laga bahalkiyo ma ahan. Shayaadiin way wax la adeegsanayo. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay ina kayda shaydaani kaana daciifa, shaydaanka dhagartiisa inay daciif tahay walaalaha qaaliga. Ilaahay wuxuu in leeyahay wamin shari nafaathaati fi lcuqad, ka magangala Ilaahay sharta kuwa cuqadaha iyo guntimaha sameeya. Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur-aanka Kariimka kamid ah wuxuu wattabicuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixir. Ma ujeeda walaalaha qaaliga, dadka ayay sixirka baraan. Marka Ilaahay Qur-aankiisa meelo badan ayuu inoo kugu sheegay walaalaha qaaliga ah sixirka iyo wuxuu yahay iyo maxaa sheegay sida loo sameeyo, waxaasoo dhan Ilaahay Qur-aanku inoo kugu sheegay. Ilaahay wuu inoo sheegay sixirka iyo waxa adeegsadaba.
Inay mufsidiin yihiin, walaalaha qaaliga ah, qofka saaxirka ah inuu gaal yahay, walaalaha qaaliga ah, oo diinta Islaamka uu ka baxay qofkii sixiroole iyo macnihii sixir sameeyaba. Subxaan Allah, Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka magangala, walaalaha qaaliga. Maanta waxayna ka wadaa qiso iyo haddii sixirka markuu dadka ku dhacay iyo siday dareemeen, siyaabihii isku daweeyeen, kuwii guul daraystay iska daweyn waayey iyo walaalaha qaaliga. Hadda waxaa guda gelinaa daaweyntii. Marka waxaa guda gelinaa qisaska, walaalaha qaaliga. Qisada ugu horeysa wiil dhalinyaraa baa ka sheekeeyay, walaalaha qaaliga. Wiilkan wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaa inaan dhisto mustaqbal iyo nolol wanaagsan inaan dhisto, laakiin waxaa igu dhacay," buu dhahay, "xiriir aan caafimaad qabin baa igu dhacay. Gabar baa isbaranay, xiriirkeeda marka gabadha waxba u qarsoonaa. Gabadhii ayaa, wuxuu dhahay, muddo yar markaa la socday ayay waxay ii samaysay," buu dhahay, "sixirka jacaylka ayba ii adeegsatay," buu dhahay. "Sixirka waxaa loo adeegsaday oo laga qaaday," buu dhahay, "timahaygii bay heshay, dharkaygii iyo faraantii aan aniga siiyey." Oo macnihii dadka markay sheekaysan isjecel yihiin dhalinyarta, waa aragta walaal, faraanti waa aan siiyey aniga baa sixir laygu soo sameeyey, kadibna waa lai soo celiyuu dhahaa. Waxa wuxuu dhahay marka faraantigii markaan gashto, buu dhahay, madaxa i xanuuni jiray, wareer iyo gubasho jirka ayaa dareemi jiray, dhibaato neefta inay igu dhegayso, naqasku igu dhagayo, murug joogta, oohin baa dareemi jiray dhahaa. Xiriirkaygu wuxuu noqday, buu dhahay, xiriir dhib badan oo ciirsi la'aana oo aan la ii naxariisanayn. Ee gabadha waxay wiilka ugu samaysay waxaasba dee mustaqbal kamaysa rabin weyn, dabcan waxay rabtay inay macnihii nolosha ka rido. Marka wuxuu yidhaahday: "Waxaan dareemayay xiriir ciirsi la'aan ah oo cadaab ah," buu dhahay, "murug joogta, dhaawacyo nafsi ah, ceebo magaalada ceebo la ii geliya." Marka wuxuu dhahay aan gabadhii ka go'ay oo aan arkay oo damiirkaygii uu gubtay oo aan ka go'ay, waxaa dhacday, buu dhahay, inay haddana xiriir kale ay samaysay, xiriir kale oo laga yaabay xiriirka kale, walaalaha kale, wuxuu noqon karaa inay asaga saaxiibkiis oo kale macnihii maxay sheeg u samayso, ay u samayso. Kadibna waxaa dhacday, buu dhahay, in anigii markaa gabadhii ka daba ordayo, raadinayo, in haddana xiriir la yidhaahday jacaylkii dantii waa laga gaaray, jacaylkii hala bedelo, nacayb ha loo bedelo. Haddana nacayb baa la ii bedelay, buu dhahay. Haddana gabadhii ma arki karo, haddana khiyaano, dhibaato, kala tag, waan kala go'nay. Markaas haddana dhibaato caafimaad baa igu dhacday, caafimaad darro, miisaankaygii oo dhacay, buu dhahay wiilka. Waxaan ahaa dadka qaada, maxaa dhahay sheeg, jiimka ciyaaro, miisaankaygu wuxuu ahaa 95, kadibna 50 kiilo baa noqday, buu dhahay. Waxaan galay, wuxuu dhahay, niyad jab iyo cabsi. Waxaan go'aan ku gaaray inaan bulshada ka dhuunto, guriga ayaa isaga jiri jiray, waxaan raadsan jiray xal. Wuxuu yidhaahday markii dambe waxaan u tegay anigii isla anigii nin faalalow ah oo faalka sameeya, mid kaloo saaxiroole baa u tegay. Waxba iimay sheegin, wax balaa khaldan bay haddana iisii sheegeen. Ugu dambeyntii waxaan u tegay sheekh Qur'aanka dadka ku akhriya. Wallaahi saameyn bay igu yeelatay ruqyadiisii. Markuu saa iigu bilaabay ruqyadii, waxaa dhacday inay iga dhexadleen wixii waraaqihii. Lix waraaqood baa meel laga soo saaray, lix xarig iyo guntimo baa meel laga soo saaray oo lagu shaqeynayo, jimanku ay ku shaqeynayeen burburka noloshayda. Inay waxaa ku qornaa, buu dhahay, in noloshayda la burburiyo, shaqa la'aan ay ugu dhacdo, jacayl burbur, inaanan weligay guursanin oo mustaqbal samaysan, caafimaadkaygu inuu hoos u dhaco, mustaqbalkayga mugdi in la geliyo, waxyaalahaasoo dhan baa ku qornaabiyo waraaqihii. Waxaa la ii sheegay, buu dhahay, ina macnihii inay macnihii waxyaalo badan oo macni igu dhaceen xataa aniga aanan garanayn, waxyaalo badan oo guuldaraa inaan gaaray, dunida dhan inaan macnihii aad iyo aad aan uga quustay, buu dhahay, guri isku soo xiray oo xataa waxyaalo badan oo mararka qaarkood uma yara dabeelsamay uusan ogeyn, xataa diintaydii, wuxuu dhahay, inay halis gashay. Waxaan go'aansaday, buu dhahay, inaa Ilaahay subxaana watacaala ku tiirsanaado. Markii waxyaalaha la iga soo saaray oo aan roonaaday, Qur'aanka ayaan akhrisan jiray. Sheikhu wuxuu kula dardaarmay Suuratulbaqara inaan joogteeyo, gurigiiyo meeshaan deganahay inaan ku akhriyo, salaada inaan joogteeyo, masaajida ku tukado, kadib oo adkaaraha akhristo, dadaalo. Kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiye xoog iyo awood. Gabadhii, wuxuu yidhaahday, aan dareemay wax igu samaysay iyo sidii ay ahayd, macnihii mar walba iisoo hanjabi jiray iyadoo saasa ah. Markii hore markii la ii hanjabo Waan yeeli jiray buu dhahay markii uu hayay macnihi calaamadaha markay hayeen, laakiin markii dambe buu dhahay waan iska celiyey buu dhahay, waan ka guuldaraystay, way guuldaraystay, waan ka guulaystay buu dhahay. Maanta waxaan ogahay buu dhahay qofka Ilaahay subxaana watacaala la jiro inayna cid la dhibaateyn karin buu dhahay. Waxaan ogahay sixirkan la sheegayo waa imtixaan, laakiin Ilaah awoodiisaa ka sarreysaa. Waxaan weli macnihii maxaa sheegi weli ka kabsan lahaa dhaawacyadii nafsigaha ee soo gaaray, balse waxaan dareemayaa caafimaad weyn. Dulmi xun baa la ii geystay buu dhahay. Runtii dhallinyarta gabdhaha la sheekaystaa, macnihii gabdhaha macnihii ha is ilaaliyaan iyo wiilashaba. Walaalaha qaar way ku dhacdaa mararka qaarkood, gabdhaha madiidooyin baa loo samaystaa, wiilasha waa kan madiidooyin baa loo samaystaa. Walaalaha qaar waxaa dhici kara wiilkan wiil isla weyn intuu ahaa oo markii hore gabadha jacayl laga baxay ina sidaa haddana ay u baabi'isay walaalaha qaaliga, subxaan Allah. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar wey, gabadha waxaa dhaha Mawadda. Waxay ahayd gabar qurux badan oo aad u qurux badan. Gabadha waxay muujin jirtay quruxdeeda, dhar qaaqaawan bay xiran jirtay, waxyaala socodkeeda sidaas bay u socon jirtay, ur waxyaalaha carafta leh, urka carafta waaweyn bay isticmaali jirtay. Barafuunada waxay raadin jirtay wadanba wadan intuu barafuunkiisa ka caraf badan yahay bay raadin jirtay. Gabadha waxay tiraahday waxaa dhacday bay tiraahday in habeen ur ay isoo dabagashay, caraf wax udgoon ah baan dareemay bay tiri, weliba barafuunada Faransiiska laga leeyahay bay tiri. Waxaan gurigayga ku arkay bay tiraahday markii waxba isoo dabagalay carafaya waxaana ma arkay tiri, subxaan Allah. Waxay tiraahday waxaan arkay bay tiraahday riyooyin iyo waxay tiraahday xunxun aragtiyo cabsi cabsi ah gurigayga dhexdiisa ayaan wax ku arkayay. Waxaa noqday bay tiri qof macnihi keligiis aan noolaan karin, ka fogaanaya meelaha cidlada, baqaya. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday markii arrintaa igu dhacday oo mar walba aan baqayo, aan qaylinayo, in adeerkay uu Qur'aan igu akhriyay bay tiraahday. Adeerkay markuu Qur-aanka igu akhriyay baa jinka iga dhex hadlay buu dhahay. Wuxuu yidhaahday gabadhan way qaawan tahay mar walbe, mar walbe way xaragootaa, barafuuno cadarra udgoon ba isku shubtaa, sidaa darteed baan ku jeclaaday, waan jeclahay. Jin baa gabadhii soo galay, subxaan Allah. Waxay tidhaahday gabadhii ninka wuxuu leeyahay aniga ma rabo inuu bini aadan iga guursado, gabadhan aniga ayaa jecel, subxaan Allah. Marka waxa weeye jimankuna ayaga laftirkooda markay qofka galaan laftirkooda sixire u samaynayaan, qofkii guurkiibuu ka cararayaa, waxyaalo badan bay ku sababayaan walaalaha qaaliga ah. Waa nooc min ashayaadiin, Ilaahay baa ka magangalay. Qisadan walaalaha qaaliga nin baa ka sheekeeyey. Ninka wuxuu yidhi qoyskayga iyo anagoo hurudnaa ayaan lama filaan waxaan ku kacnay buu dhahaa sariirtayadii oo ololaysa, dab ololeysa, qolka carruurta oo ololayaa, xataa baabuurkayagii oo ololaya ayaan aragnay, subxaan Allah. Waxay yidhahdeen markii maxaa sheeg aan u imaano dabka wuu damayaa, markaan ka tagno dabki dab baa ku imaanaya. Ugu dambeyntii Qur'aan baa gurigii la saaray, waxaa ka dhex hadlay gurigii, jiman baa ka dhex hadlay. Waxaan nahay sixirka gubashada ee dabka shidaa ee maxaa sheeg baan naha, subxaan Allah. Wiilka wuxuu yidhaahday ninkaani daawada Qur-aanka Ilaahay baa ah. Kolley Qur-aanka Ilaahay markaan maxanii akhrisanay nala saaray, Ilaahay subxaana watacaala wuu naga maxaa sheeg badbaadiyey dabkii iyo wixii gurigayaga iyo baabuurkayaga qabsanaya iyo ilmahayaga sariirahooda. Qisadaana walaalaha qaaliga ah nin baa ka sheekay. Ninka wuxuu yidhi dhul badan ayaan lahayn oo dhaxal oo aabbaha inooga dhintay. Markii aan rabnay dhulkii in la dhaxlado buu yahay, aniga shaqo fiican baa ka shaqayn jiray, shaqadaydii baa fasax kasoo qaatay. Waxaan tegay magaaladii walaalihii iyo dadkayga deganaayeen. Waxaan idhaahday dhulkii aan dhaxalno, waxaan rabnaa inaan wax ku samaysano. Aabahay muddo dheer buu dhintay. Kadib waxaa dhacday buu dhahay in dadkii maxaa sheeg walaaladay ahaa ay sixir ii sameeyeen. Isla markiiba shaqadii waa la iga joojiyey, wax walba waa la iga joojiyey, naafaa la iga dhigay buu dhahay, xanuun aan fahmi kari waaye baa la igu riday buu dhahay. Markii aan bilaabay buu dhahay inaan iscilaajiyo, waxaa iga dhex qayliya sixir la ii sameeyey oo la igu diiday dhulkii aabahay lahaa. Kadib waxaa bilaabay buu dhahay Aayatul Kursi inaan maalin kasta akhristo. Culimadii markii aan u tegay oo rafaad badan oo silic badan aan maray oo muddo badan aan xanuunsanayay oo macnihii aan naafoobay, kadib baa waxa u tegay maxaan raadiyey Qur'aan. Qur-aanka waxaa la igu dhahay aayad kursi akhriso, Qur-aanna waa lay saaray. Maalin kasta waxaan bilaabay inaan aayad kursi akhristo. Kadib waa matagay matag, waxyaalo madmadow oo isjiidaya, waxyaalo baa ma tegi jiray. Kadib sixirkii wuu baxay. Sixirka la ii sameeyey wuxuu ahaa in lagu dhaco dhulkaygii, anigana noloshaydii lagu burburiyo bay ahayd buu ahaa. Subxaan Allah. Wejada walaalaha qaaliga ah, Ilaahay baa subxaana watacaala ka magowlaa. Sixirku waa wax xun, qofkii sixir sameeyana wuuba gaaloobayba. Bal adigu qiyaas qof bin aadana adduunyo xuna ah ka sixranaysid, ama jacayl ha ahaado ama dhul ama ahaado, wuxuu ahaadee, adigana aakhiradaadiyo dhan ku burburayso. Bal ka war walaala qaaliga, adduunyada yarta waa iskaga sabri kara, waa ka tegi karaa, laakiin noloshaadii oo dhub dhan gub, adiga gaal baa taa. Wax saaxir iyo sixir iyo balaayo adeegsaday waa gaalnimo. Qisadaana walaalaha qaaliga qof baa ka sheekayay. Qofkan wuxuu yidhaahday gabar ayaa waxay aragtay wiil ka shaqeeya meel maxaa cafeteria oo aad u qurux badan, maasha Allah, Ilaahay baa siiyey quruxdiisa. Waxay tidhaahday, maasha Allah, kan xaggee laga keenay bay tidhaahday, bin aadamba ma ahane. Wiilkii waxaa leeyahay isla markii ay gabadha saa hadalka u tiri buu meeshii ku dhacay. Wiilkii wuu indhabeelay, jirkiisana shalal baa ku dhacay oo wuu curyaamay sababtii isha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha alcaynu alxaq. Wajeda walaal qaaliga, Ilaahay baa subxaana watacaala ka magangalnay bini'aadanka ishiisa. Kaasina waa cudur ka mid ah cudurada maxay sheegeen shayaadiinta, oo qofka ishiisa shaydaan baa la socda. Subxaana Allah. Qisadaana walaalaha qaaliga nin baa ka sheekeeyay. Ninka waxaa dhahaa Saalix. Wuxuu yidhaahday xaaskayga muddo dheer ayaa hurdadii ka tagtay, xanuuno jirka xanuunayay, waxay dareemaysay waxyaala xanuuna ah oo aad u daran. Kadib waxaa bilaamatay inay riyooyin cabsi ah habeenkii inay qayliso. Dhakhtar kasta waan geyn jiray, daawo kastaan geyn jiray. Ugu dambeyntii waxaan u tagnay buu dhahay nin sixiroole ah, oo wuxuu yidhaahday ninkii sixiroolaha markii noo sheegay wadaad weeye, maxaa sheegay waxbuu qabtaa. Markiina lagu dhahay u tagnay, wuxuu noo sheegay buuhi xaaskayga in la sixiray, sixirka inuu yahay sixir qaraabo oo qaraabadayada noo samaysay si ay nagu kala kaxeeyaan oo ay isku furno. Kadibna sixiroolihii wuxuu bilaabay buu dhahay inuu asagana falal la yaab le nala galo, waraaqo iyo timihayagii keena buuna yidhi, magacyadii waalidiintayadii annagii hooyooyinkayga sheega buuna yidhi. Wuxuu yidhi waxyaalo qosol ah oo la yaab ah buu nagu sameeyey buu dhahay. Kadibna wuxuu dhahay waraaqahan gurigiina hortiisa ku aasa. Subxaan Allah. Marka wiilkaas waxaa lagula talinay, waxaa la ninkaa xaaskiisa waxaa inay rumaystaan ma ahayn. Lacagta waxaa uga baxday mataqaanaa markii ugu horreysay u tegayey saaxirka u tegayeen $150 bay aragtidu ahayd. Waraaqihii iyo wixii loo sameeyeyna $3,500 bay ahayd. Subxaan Allah. Saaxirku markaa waa khiyaanoole, lacagta uun buu qaataa ma ahane wax qaraabo iyo waxa iyo waxa ma sheegi karo. Ilaahay baa garanaya subxaana watacaala. Inay qofka ka dhex qaydiyaan inuu riyo ku arka maahane waxba ma sheegi karo walaalaha qaaliga. Marka waxyaalaha khuraafaadiyada walaalayaal ma fiicnaa runtii. Timaha iyo waraaqaha iyo magaca waalidkaa sheeg hadduuba lagu dhahaba, subxaan Allah, waa sixir. Marka ninkaa Saalix waxay ahayd inuu ruqiya iyo macnihii maxay sheegay qur'aanka Ilaahay iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam meel lagu hayo inuu aado. Wiilkaasna khalad baa ka dhacay oo khatartaasuu galay walaalaha qaaliga ah. Saasoo kale walaalaha qaaliga dad badan loo lugooyaa oo lugooyada iyo dhibaatadaas ay dad badan maraan. Marka waxaas ma fiicnaa. Haddii aad aragtidba meel khalkhaldan, waxyaalo khaldan yaan lagu gaadan walaalaha qaaliga. Dad badan baa la gaadaa marka oo hadhow balaayo kale loo sii adeegsana oo balaayo kale wixiisi loogu sii daraa. Subxaan Allah, Ilaahay baa ka maangalan. Gabar iiga sheekeynaysa waxay tiraahday, Maraykanka ka imaatay, hadda kahor iiga sheekeynaysa, waxay tiraahday Kenya ayaa usoo aaday inaan isku daweeyo oo ruqiyo. Kadibna waxaa la ii geynay saaxira, sixir kale laysii sameeyey, anigii baa hawada laga qabtay, haddana waa lay celiyey, waa shaqayn jiray, lacag baa soo diri jiray. Maxaa sheegay naagtii ii geysay iyo ninkii saaxirka ahaabaaba waxa u noqday shaqaale u noqday. Subxaana Allah, gabadh ayadoo dhibaataysan gabadhii lasii dhibaateeyey. Marka weligaa Allah waa la taxadaraa. Waxaana haddaa aragtay qofku inuu aaminsan yahay qur'aanka, haddii kor loo akhrinayo oo qur'aanka fahmaysid xataa maanta waa okay. Haddaada fahmayn waxa la akhrinayo oo hoos loo akhrinayo, puu puu bas lagu leeyahay, bigka dhe mar dambe ha ag istaagin meelaha. Ilaahay baa subxaana watacaala ka maangala. Adoo xijaaban oo Ilaahay subxaana qur'aankiisa akhristayna waa inaad la kulanto, wuu gariiraya qofka adoo xijaaban oo qur'aanka Ilahay afka ku haya, aayad kursi akhrisanaya. Haddii macnihii wax khaldan ma samayn karo walaalaha qaaliga shayaadiinta. Subxaana Ilahay baa ka maangalnay. Qisadaan walaalaha qaaliga ah gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri sixir baa la ii sameeyey bay tiraahday. Sixirka markii la ii sameeyey waxay tiraahday dhaqdhaqaaqii waa daaye. Hal mar markii saas sixirkii lagu sameeyeyba jig gabadhi meel bay iska istaagtay. Subxaan Allah, gabadhii qur'aan baa la saaray, reerkeedii way la tacaaleen, way la yaabeen gabadhii. Mar walba qur'aan baa la saari jiray. Gabadhii timihii ayaa cayayaan badan, jirkeedii waxaa ka buuxsama cayayaan. Gabadhii way iska istaagaysa, in la tuuro iyo inay istaagnaato bas weeye gabadhii.
Kadib waxaa dhacday in macnihii lagu akhriyay. Markii qur-aankii la saaray ayaa shiikhii wuxuu ku yidhaahday gabadha usoo qubeeya, maadaama gabadha jirkeeda cayayaan iyo waxyaalo buu lahaa gabadha jirkeeda oo gabadha may dhaqdhaqaaqi karin. Kadib markii loo soo qubeeyey baa waxaa la yidhaahday saa markii gabadha saabuuntii jirkeeda ay istiraahday ha loo mariyo, la yidhahda dad baa u qumeynaya, baa waxaa la yidhi saabuuntii baa hawada gashay, saabuuntii jirka lagu dhaqayay baa duushay, baa hawada gasha. Kadib waxaa dhacday saabuuntii way oroday, way oroday, waa laga daba tegay meeshay, meel bay saa u istaagtay saabuuntii, saabuunaha saa u dheer bay aheede, jig meel bay sidii geedkii adiga wax saa loo muday oo kale bay u istaagtay baa la dhahay. Shiikhi markuu wuxuu yidhaahday iska daaya saabuunta, ha soo qaadinina, laakiin gabadhii waa loo qubeeyey. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii inay tusaale ahayd saabuuntii, gabadhii inay maasha Allah Ilaahay uu caafiyey, Ilaahay subxaan dhibaatadii uu ka saaray. Shiikha marka waxay leeyihin dadkan shiikhu tusaalooyin buu noo soo qaatay, gabadhii uu sheekeynaya. Waxaa jirta buu yidhaahday wiil marka maxaa sheegay markii sidaas macnihii sixirka loogu sameeyey dhintay, mid kaloo la ilaystay oo asagana dhintay, wiil macnihii qurux badnaa oo quruxdiisa lagu ilaystay oo curyaamay. Waxyaalo badan buu shiikha nooga sheekeeyey. Marka wuxuu noo sheegay gabadhayada macnihii inay caafimaadi doonto, maxaa sheegay waxaan ka hagaajiyaa, maxaa sheegay waxaan hayay sixir ba ahayay, sixirkii wuu is sheegay soo maha. Subxaan Allah. Qisadaana walaalaha qaaliga ah wiil baa ka sheekeeyey. Wiilka wuxuu yidhaahday xanuun joogtaaba ay hayn jiray buu dhahay, muddo dheer baan xanuunsanaan jiray, jirkii xanuunayay. Maalin ayaan wuxuu dhahay aan damcay inaan socdo oo qoyskayga waxay rabeen aan rabay inaan soo hagaajiyo oo socdaal safar inaan gala buu dhahay, sabab la xiriirtaa waalid ehelkayga waxay rabeen oo isdhahayay bal iskhasab, ani waxaan isdhahay iska daa safarka, ma socon kartid. Haddana wuxuu yidhi waan iscanaantay buu dhahay, waxaan isdhahday sameeyaan dadka kula yaabine. Kadib wuxuu yidhi saas marka uu tegay baa waxaa la kulmay uu dhahay walaalkay. Markaa safarka tegay oo meeshii safarka tegay, Ilaahay awoodiisa wiilkaasi siyaabihii Ilaahay ku caafiyey buu ka sheekeynaya. Marka wuxuu dhahay markaan tegay walaalkay baa wuxuu igu yidhi waryaa waxaa xanuunsan tahay, xanuunkaana xanuun dhakhtar ma ahan oo ku jeedaa saa u dhaqdhaqmayside, ee qur-aanka Ilaahay akhri oo aayatul kursi akhri oo aad u badi. Wuxuu yidhaahday dhowr beri baan wuxuu yidhi aayad kursida waday buu dhahay, xoogaa baan gaarsiinay, maba akhrin kari, aad buu xanuunsanaa. Wuxuu yidhaahday dhowr jeer markaan akhriyey oo wardi joogtaa weliba dhowr maalin ku celceliyay buu dhahaa, markaasaa waxaa dhacday buu yara si la yaab leh ayaa waxaa dhacday buu dhahaa inaan matagay walxo dhegdhegaya, waxyaalo wuxuu dhahay dhiigag iyo wasaq ku jirto. Waxaa dhacday buu dhahay maalinkaas markii aan mataga badan la imaaday, aayad kursigii aan sii badiyey, baa waxa dhacay inaan musqushii ku dhacay buu dhahay. Musqushii markaa ku dhacay waa miyiri beelay buu dhahay. Waxaa noqday qof curyaan camala oo socon karin oo dhulka yaala oo dhaqdhaqaaqi karin. Kadib wuxuu yidhaahday waa la ila dagaalamayey. Markiiba waxaan arkayay buu dhahay marka aayad kursiga ku celceliyo waxyaalo jirkayga macnihii ku wareegaya, waxyaalo dhaqdhaqaaqaya, maxaan sheegay fartayda wax oo dhiigaysa, wax dhiig ah baa fartayda ku arkayay buu dhahay. Subxaan Allah. Kadib waxaa dhacday buu in layla orday oo laygeeyey quraan saar. Kadib sixir baa jirkayga ka baxay oo macnihii markii qur-aanka la isaaray, markiina aayad kursina aan akhrisan iyo curyaaminaya, way ila dagaalayeen dhiigga iyo waxaas wuxuu ahaa wax kale oo mar kale ay rabeen inay igu celiyaan. Laakiin wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala ayagii buu ku rogay. Waxaa dhacday buu dhahay saameynta aayad kursida aan ku arkay iyo qur-aan saarkii lay qur-aan saaray, ninkii sixirka ii sameeyey ayuu ku wareegay curyaannimadii, ilaa hadda waa curyaan buu dhahay ninkii sixirka ii sameeyey. Subxaana Allah. Majeeda walaalaha qaaliga, dadka masaakiinta la dhibaataynayo ayagana qof kasta oo qof ilaystaa, xaastaa, sixiro ku dhacaan, markii la cilaajiyo asagay ku wareegaa walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala waa ka magan galnay walaalaha qaaliga ah. Marka qisaskii intaasay ku egyihiin walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelaynaa walaalaha qaaliga ah daweyntii baa guda gelaynaa walaalaha qaaliga ah, siyaabaha laysaga daweeyo oo looga guuleysto iyo madaafiicdii au adeegsan lahayd inaad kula dagaalantid iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan haddaa rabtid inaad ka wada guuleysatid oo baabi'isid waxaasoo dhan walaalaha qaaliga. Ayu wax hadday sixir tahay, hadday il tahay, hadday xasid tahay, hadday mas tahay, hadday masul caashiq tahay, hadday jiban tahay, waxaasoo dhan dhulka inaad la sintid haddaa rabtid sidaa isku dawee walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala asagoo ka hadlaya shayaadiinta walaalaha qaaliga ah wuxuu Ilahay leeyahay waimaa yansaqannaka min ashaydaani nasqun Fastacid billaah ayuu Ilahi subxaana watacaala, inahu samiicun caliim. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mid wax maqla, caliimna ku ah. Ilaahay haddii shaydaanku idin waswaasiyo ama idin soo weeraro ama waxyaalo idinku sababo, qofka markii la sixro, walaalaha qaaliga ah, shayaadiin baa loo adeegsanaya, soo maha? Marka haddii dareenadaas aad dareentay, walaayo lagu adeegsado, hurdadii lagugu dhibo, meel kasta lagu waswaas lagugu rido, waxyaalahaas oo dhan, xanuuno lagugu rido, waxaa haddaad dareento, Ilaahay subxaana watacaala magangal ayuu Ilaahay subxaana, fastacid billah ayuu Ilaahay subxaana watacaala, inahu samiicun caliim. Ilaahay subxaana watacaala waa mid wax maqla, ogna Ilaahay subxaana watacaala garanaya waxa lagu sameeyey, meesha waxaagi yaalaan, sida lagu dhibaateeyey, cidda ku dhibaataysa. Ilaahay baa caliim ku ah subxaanahu watacaala, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala magangal oo Ilaahay xaggiisa u cararo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay fafiruu ila Allah. Ilaahay subxaana watacaala hadday dhibaato ku qabsato, Ilaahay xaggiisa u carar, arrimahaaga Ilaahay u sheego, Ilaahay tawakul, diinta xaggeeda u carar, Qur'aanka, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u carartid baa la rabaa, walaalaha qaaliga ah. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan, walaalaha qaaliga ah, ee laysku daweeye waxaa weeye qofku inuu ictiqaado Ilaahay subxaana watacaala inuu shaafi yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa shaafi ah. Raaqi kasta haddaa u tagtid, si kasta isku daweysid, haddaadan ictiqaadsanayn Ilaahay subxaana watacaala inuu ku daweeyo, one day Ilaahay one minute uu Ilaahay subxaana watacaala kaaga qaaday ayu dhibaato kastoo culus oo dusha kaa saaran, Raxmaanku one minute buu kaaga qaadi karaa. Laakiin waa inaa ictiqaadsan tahay Ilaahay baa shaafi ah, dhibaatada kaa saari kara. Ilaahay xaggiisa u carar, Ilaahay magangal, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha ugu wanaagsan ee laysku daweeyana waxaa kamid ah, walaalaha qaaliga, macsidii in laga dheeraado. Macsida iyo, walaalaha qaaliga ah, meelaha macsida lagu hayaba aad inaa uga dheeraatid wey. Haddaa xanuunsan tahay, cuduradaas qabtid, macsida ka dheerow, ka dheero, iyo meel macsi lagu hayo ka dheerow, waayo macsida shayaadiintaa sababa, walaalaha qaaliga ah. Dadkan waxay rabaan mid ay maxaa sheeg macsi ku sababaan, ay dhumiyaan. Way inoo dhaarteen, walaalaha qaaliga ah, waa dhuminayaa, meel walbaa kasoo gelayaa buu dhan dhahay shayaadiinta, walaalaha qaaliga ah, ibni aadanka marka u dhaaranaya, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxana wataala shartiisa naga qabtay. Macsida iyo meelaha macsida lagu hayo waa inuu ka dheeraado qofka hadduu xanuunsan yahay. Meelaha macsida lagu hayo inuu safariisan, dadka macsida badan ee xanta badan waa inuu ka dheeraado, ka fogaado. Markaas, walaalaha qaaliga, waa ka bogsanaysaa cudurada. Waxyaalaha ku xiga waxaa weeye weese qabka inuu qofku ku dadaalo. Lambar 2, weesada inuu qofku ku dadaalo, walaalaha qaaliga. Lambar 3, walaalaha qaaliga, salaada inuu qofku waqtigeeda ku tukado. Salaada, walaalaha qaaliga, waxyaalaha ugu cajiibsan ee qofka xifdiya way asalaatu tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadu munkarka iyo faxshaaga iyo qurankay kaa dheeraynaysaa. Salaada waxaanu faxshaha iyo munkarkaasuu kamid yahay, walaalaha qaaliga ah, ee qurunka ah. Marka haddaa salaada ku dadaal oo waqtiyadeeda ku tukatay, walaalaha qaaliga ah, salaada marka asalaatu calaa waqtiha ayuu dhahay Nabiga calayhi, salaada waqtigeeda ha lagu tukado. Marka waqtiga salaada sa u ilaasho waqtigeeda. Dumarku markay guryahooda ku tukanayaan salaadii, saa markii loo aadaamo ha tukadaan, walaalaha qaaliga. Aqinka haba sugnina, salaada waqtigeeda wuu taagaya haddii la adimo. Sidoo kale, walaalaha qaar, raggu masaajida ha ku tukadaan, salaada ha ku dadaalaan, walaalaha qaaliga ah. Haddaa cudurkaas qabtidba iyo mar walbaba salaada ha lagu dawaa. Waxyaalaha lagu daweeyaa laga sheekeynaya. Haddaa cudur ruuxiya qabtid, salaada waqtigeeda ku tuko. Sidoo kale sunnooyinkii ku dar salaadaha, sunnooyin baa la socda, walaalaha qaaliga, sunnooyinka ku dar. Sidoo kale sunnooyinka soomka ku dar, sadaqada ku dar. Sunnooyinka dee waxyaalaha macnihi waajibaadka lagu ah sunnooyinkoodii baa soo hoosgelaya. Waa inuu nawaafishii ku daro qofku, hadday tahay salaadii markaa sunnooyinkeeda ku dar, soonkii sunnooyin ku dar, maxaa sheeg sadaqadii, maxaa sheeg waa inaad la baxdaa sadaqo. Haddii aad saka bixisidna waa inaad ku dadho macnihii sakadii wax dheeriyo sadaqa. Haddaada bixina sadaqada inaad ku dadaashida wax sakada kala baxda aada haysanba. Sidoo kale, walaalaha, waxyaalaha lagu dadaalo waxaa kamid ah oo qofka laga rabo uu ku caafimaaday witirkii, inuu witirka tukado, qiyaamu leylka inuu ku dadaalo, salaatu duxadii, sujuuda inuu ku ducaysto, in Ilaahay subxana watacaala dhibka ka qaado. Salaada, walaalaha qaaliga ah, haddii aadan macnihii soo kici karin habeenkii, gelinka hore tuko, witirkii tuko, qiyaamu leyl tuko, salaatu duxaa, salaad cadiima iyadana tuko, sujuuda ku ducayso, Ilaahay bari inuu Ilaahay dhibaatada kaa saaro, waxaan ku hayo Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa saaro, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, waxyaalaha lagu daweeyo waxaa kamid ah adkaartii sabaax masaa inuu qofku ku dadaalo, adkaartii hurdada, adkaarta guriga marka laga baxay, adkaarta guriga markii lasoo gelayo, adkaartii musqusha ama xamaamka markii la gelayo waa inuu ku dadaalo. Adkaaraha ugu muhiimsan, walaalaha qaaliga, waxaa jira waxyaala awliwiyaat la dhaho, walaalaha qaaliga. Qofku markuu magaalada aado oo soo noqonay, waxaa shayaadiinta way soo raacay. Guriga markuu soo galay baa liyihi, walaalaha qaaliga, uusan kusoo gelin adkaarta guriga lagu gelayay, bisinkana uusan qabsan, walaa way la soo gelayaan, wixiisa dhan way la isticmaalayaan. Waa Meelaha ugu daran weeye guryaha siday kusoo galaan weeye. Waxaa la dhahay xadiis waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, waxay dhahaan shayaadiintu way ooyayaan markii qofku guriga ka xirto oo adkaarta guriga markuu soo gelayay u akhriso, gurigiisa ma soo geli karo, waayo hadduu soo galo cuntadii bay la cuni lahaayeen, gurigiisa la seexan lahaayeen, oo afaarihiisa dhan bay la isticmaali lahaayeen. Walaalaha qaaliga, inta waa meelaha ka ooyaan oo wuxuu dhahayaa shaydaanku: "Ilaahayo, anigana naar baa i gelinaysaa, qofkaana macnihii jannuu gelayaa, see janno ku gelayaa? Aniga waa dhiba." Wuu oynayaa baa dhahay markii guriga soo gelayo. Adkaaraha barka war cajaa'ibta, guriga marka laga baxayo waxaa la dhahay labada dhinac, walaalaha qaaliga ah, waxaa tuban, maxaa sheeg, dhinaca bidixdaana waxaa la yidhahaa shayaadiinta, dhinaca midigtaana malaa'igtii. Markaa guriga ka baxday, haddaada ducadii guriga markaa ka baxaysa akhrisan, waxaa maxaa ku raacaya shayaadiinta. Haddaa akhrisatidna malaa'igta oo ku ilaalinaysa, sida axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad, walaalaha qaaliga ah. Muujeedaa marka way ku farxayaan maxaa inay ku dhumiyaan, inay waxaa sixirada adeegsan, waxaa dhan wadada ayaga yeesheen, adigana inay ku yeeshaan bay rabaan. Marka adkaartii ku dadaal, walaalaha qaaliga, say ku yeelan lahaayeen wey. Marka adkaaraha way kala daran yihiin, walaalaha qaaliga. Adkaaru noom, adkaarta adkaaru sabaax masaa, maxaa sheegay, adkaarta marka guriga lasoo gelayo oo idinkaga soo sheekeeyey, adkaarta guriga marka laga baxayo, maxaa sheegay, adkaarta musqusha, qofku markuu qubaysa jir qurux badan leeyahay, shayaadiinta halkaasi kasoo raacaan. Walaalaha qaaliga, Ilaahay baa ka magangalnaya. Waxyaalaha ugu cajiibsan oo qofku isku daweynayo, walaalaha qaaliga, wax kamid ah Suuratulbaqara. Suuratulbaqara qofku inuu akhristo, haddiisan aqoon u dhegeysto, walaalaha qaaliga. Sidoo kale dikriyadii iyo xuska Ilaahay subxaana watacaala, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaartii, xawqaladii, dikriyadii kale, tasbiixdii, qur-aankii akhriskiisii. Sidoo kale waxyaalaha lagu daweeyey waxaa kamid ah dhirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, sida xabad sawdada oo kale, malabka oo kale, timirta, saytuunta oo kale, olive oil ay dadka garanayaan. Waxyaalaha ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalaha qaali, waxaa jirta waxyaalo kaloo la tajribeeyey oo macnihii ayagana shaqeeya baa jira, laakiin waxay u baahan yihiin dadaal. Waxa aan sugnayn dadaal iyo qofka cilmi inuu u leeyahay baa, walaalaha qaaliga ah, looga baahan yahay, walaalaha qaaliga. Tusaale ahaan hadda dadka cilaajyada hagaajiya, dad qaarkood daawooyin meesha intuu macnihii ka galay macnihii ganacsi bay waxyaalo khaldan soo sameynaya. Maalin dhaweeto sheekh ka hadlay, waxaa arkaya dad baa tubaako iyo maxaa sheeg khamri iyo kaadi geel balaayay soo hagaajiyaan, walaalaha qaaliga ah. Marka runtii adduun maanta fitan ama marayna oo macni wax walba ganacsi laga raadinaya, laakiin wax Ilaahay ka baqaya iyo cabsida Ilaahay ku tuhmaysid u tag, wax wanaagsan ka gado. Maxaa markaa ka gadanaysid weydii waxa laga sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala, walaalaha qaaliga, ummadda islaamka ah qof walba meeshuu ka tabanayo Allaha ka tiiriyo. Ilaahay subxaana watacaala, walaalaha qaaliga ah, inteena xanuunsan Allaha caafiyo, inteena caafimaad qabtana Allaha xifdiya. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idiin wada rajaynayaa. Anigana iisoo duceeya, walaalaha qaaliga ah. Wanaagga iyo khayrka in la wado waa la igu dhibaateeya, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu sharta iga xijaabo, bini aadanka shartooda iyo shayaadiinta shartooda Ilaahay iga xijaabo, iisoo duceeya. Marka ku dawowdina isoo xasuusta, walaalaha qaaliga. Khayr farxad baa idiin rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaaday. Ilaahay subxaana watacaala ha ii dambi dhaafo. Wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.